Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta wax ka iraahdo oo bal aan ka hadlo runtii Sheekh Kenyaawi oo baryahan TikToka dhalinyarada ku jirta ama gabdhaha TikToka ku jira ee soo geliya iyagoo anshaxumo sameynaya, iyagoo niikinaya, oo u baxiyey wareeryow. Waxa weeye, waxaa jiray qiso la ila soo wadaagay maanta, saas la adligeed ayaan usoo qaatay. Runtii inaan TikToka wax ka iraahdona waa jeclaa. Runtii magacaa ha laygu qaato, waxaan isu baxshay Dhaqankaaba muddo hadeer sanad iyo xoogaa laga joogo ayaan waxaan isu bixiyey Dhaqankaaba, oo aan iri waxaan rabaa in dhaqankeeni Soomaaliyeed, ma aha hidiya dhaqan la xiranayo iyo dhaqankeeni Soomaaliyeed ee ahaa dhaqanka sida loo dhaqmo, bili-aadanka siday u dhaqmi jireen waagii hore, xishoodka uu ka midka ahaa habka loo hadlo, oo ah inaan la iskaga hadlin iska hadal iyo afkay furan oo ay ceeb ahayd, in aan waxyaabaha qaar lagu hadli jirin, in maxaan ku iraahdaa la isxushmeyn jiray, calashaan dhaqanka bay-adda ku salaysan ee wada hadalka iyo wada sheekaysiga iyo wada dhaqanka iyo nolol maalmeedka iyo maarata hawl maalmeedka dhaqanka ku saabsan ayaan rabay inaan ka dabageeyo bal caruurta yaryar wixii aan kasoo gaarnay waaridkeen iyo ayeeyooyinkeen ama abootooyinkeen ama abuulankeen. Waa badan yahay af Soomaaliga, gobolba nooc baa looga yaqaanaa: abkow, abooto, abuulan, abshaxan, awoowe, ayeeyo. Waa badan yahay Soomaaliga. In ayeeyi awoowe kaliya lagu soo koobo ma aha, waa in afkeena kaloo dhanna aan adeegsano. Runtii gobol walba wuxuu leeyahay accent ama hadallo u khaas ah oo goboladaas looga hadlo, iyadoo af Soomaaliga uu af Soomaali wada yahay buu haddana different uu yahay oo aanu isku mid ahayn. Marka Ilaahay hanoo badiyo Soomaaliga, waa inaan marka adeegsanaa kulligood, waa taladayda. Waxaa weeye marka runtii magacaa bal ha laygu qaato. Marka waxaa weeye, runtii waxaa dhacday baa la yiri, qisadan aan idinkaga dhaco idin sheego. Waxaa la yiri ba dhulkan Puntland la yiraahdo, magaalada Qardho ayaa waxaa ka dhacay baa la yiri wadaad isaguna nibcaa niikada oo la dagaalami jiray meeshuu ku arko meel laga niikinayo uu arko. Runtii dadkan reer Puntlandna ma ay aqoonin, weliba dadkan reer bariga la yiraahdo niiko may arki jirin, mana ay aqoon, mana aha ciyaar dhaqameedkooda niikada. Marka waxaa dhacday in ay aroos qabsadeen dad koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo goboladaas Puntland dadkii Soomaaliyeed ee markii dagaaladii sokeeye dhaceen usoo qaxay ka mid ahaa ayaa aroos qabsaday. Arooskii baa waxaa layidhi, sheekadaas waa sheeko caan ah baa la yiri oo Qardho oo dhan caan ka ah. Marka magaaladan Qardho waxaa lagu leeyahay waa sida Burco kale, waxaa weeye taariikho badan ayaa ka dhacaa la yiri. Marka waxay u baahan tahay in la tago oo la baaroba. Marka waxaa dhacday in runtii niiko ay tunteen, marka dee xidahoodii, dhaqankooda, ciyaarahoodii tunteen arooskii. Marka waxaa dhacday arooskii in gabadhii guri xoogaa u jiraa la yiri baa dhabarka lagu soo qaaday, maryaa lagu soo daboolay.
Naag xoog weyn baa dhabarka ku sida. Dariiqa marka kusoo niikinayaan baa la yiri dadkii kale oo dhan. Waa dhaqan koonfurta laga yaqaan runtii dhaqankaas. Marka dadkan ma yaqaanaan, waa lasoo niikiye, waa lasoo niikiye, waa lasoo niikiye, waa la wadaa, dhabarkaa lagu sidaa gabadhi. Islaan lasoo kiriyey oo lacag la siiyey oo xoog weyn ayaa xambaarsan. Marka waxaa la yidhi waa laga daba niikinayay. Sidii looga daba niikinaya, waxaa la yidhi magaaladii oo dhan baa dho kusoo tiri oo la yaabtay. Qaar way shiideen oo arooska waa laga kala cararay, oo maxaan ku idhahdaa, qaar waa ka celinaya, waxay dhahaan war iska daaye, maxaan ku idhahdaa, waa ciyaarahoodii, iska daaye. Marka waxay u baxsheen qaswaraari. Marka niikada waxaa looga yaqaanaa gobolkaas Bari ama magaalada Qardho qaswaraari. Marka, oh my goodness, marka waxaa dhacday marka in war maxay tahay, haq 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 haq, baayo baaye baayo baaye. Waa idin sheeg, saasay u hadlaan. Hadda ka hor videogayga hore ku jirtay, baayo baaye, wuxuu sidee leeyihiin, wuxuu sidee leeyihiin, alla hoogay, alla wuxuu sidee leeyihiin, war waxa naga qabta, war waxa dila, war waxa dila, alla wuxuu sidee leedahay, gudaha bala kaa gasha, gudaha bala kaa gasha, eedha hula kaa gel, hula kaa gel, nabar kaaga soo bax, habaar. Gabadhii eber, naagihii niikinaya eber baa habaar looga dhigay baa la yiri. Yaa bala ku gashay, sidaa isleedahay, baaya baaya, sidee wuxuu isleedahay, alla wuxuu sidaa isleedahay, xayada alla kaa qaad, xayada alla kaa qaad. Markaasaa baaya waxa dila, baaya waxa dila. Markaasaa ciyaalkan warshiida. Waxaa lagu leeyahay orodkii adduunka ka dhacay, arooskii gabagabo bes. Adigu waa dad baa dadku isku mid ma aha. Qaar ba waxay dhaheen war iska daaya, war iska daaya, war maxaa ka rabtaan, aroos iyo farxad bay leeyihiin, war iska daaya, waa dhaqankood, war iska daay bes. Ara waxaasay naga barayaan carruurta, waxaasay naga barayaan. Adiga wadaad ayaa arrintii loo soo sheegay. Wadaadka qori buu soo qaataa la yidhi, qori isagoo wataa la yidhi buu meesha yimi, kor u ridaa la yidhi, babaa, labo xabadood dusha u tuuray. Markaasaa la kala caray, waa wareey, dhulka la wada jiibsada dee, yaa kabihii laga cararay. Markaasaa la yidhi war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi caruuraha waxaa naga baraysaan dhaqan xumada iyo qurunka iyo wasakhda iyo waxaynaan garanayn, yaa joojiya. Markaasaa qaswaraari, qaswaraari baa sida isleed, qaskay waraariyaysa, alla qaskay waraariyaysa, qaskay waraariyaysa, qaskay waraariyaysa. Runtii waxaa weeye runtii language adag weeye. Inaan sheega ma raba qaska waxay u yaqaanaan. Kolley waxay u yaqaanaan dadkaas reer Puntland, reer bariga, qaska waxay u yaqaanaan xubinka taranka ee gabdhaha. Marka way waraariyaysaa calashaan, way wareejinaysaa weye, way cayaaraysaa calashaan sidaas. Marka dee dabada la ruxaayo oo dee dhexdiisaa loo wareejinayo oo kale. Markaas baaye qaski bay waraariyeysa, baaye qaski bay waraariyeysa, qas waraari bay ciyaaraysaa, qas waraari. Marka ciyaartaas qas waraari bay u baxsheen. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, qosolka adduunka ka dhacaa lagu leeyahay. Dadkii koonfurta ka yimi ee kale ee ma aragtay gobolka u dhashay asalkii way yaabeen. War maxay dhaheen, war maxay ahaayeen kuwa, war heer baadiyaal waaye. Dad koonfurta ka yimi, Xamar ka yimi, ciyaal Xamarkii hore, ciyaal ziya iyo la oran jiray ma aragtay, iyo maxaa la dhahaa, ciyaal macno maleh iyo ya ciyaal Elvis iyo ciyaal badan bay ahaayeen oo magacyo badan loogu yeeri jiray. Waxay dhahen war kuwa heer baadiyaal waay, bismillah, ninkama kasaayaanba, waaba yaabooyinba, yaa kulligood waaba iskugu imaadeenba meeshi, dadkeeba dhagax ku tumooyaanba, maxaa waay kuwaan weerayba ku qaadeen dadkiye. War dadka iska dhaafa, niiga maxaan ku dhaha, baashaalaane ay leeyihiin. Markaasa yaa eere maxaa tiri, baaye, ma waxaas adinkuna taqaanaan, waxaas halkaa kasoo barateen ay leeyihiin.
Waa funny, waxay u yaqaanaan marka qaswaraari. Marka waxaa weeye runtii wiilasha waa la sheegaa waxooda, haddaan la yaabina ya in la sheego xubinka taranka ee gabdhaha waa caadi, waa wax jiirka bini aadanka ka mid ah, qeyb ka ah, waaba wax muhiim ah runtii. Waa waxa oo intaasoo ummada adduunka joogto o dhan ay soo wada martay oo hooyadood ay wada leedahay xubinkaas. Marka Hindiduna waaba caabudaanba, laakiin Soomaalida waxaa lagu leeyahay qari. Ani kuley Xamaraan ku dhashay, marka runtii anoo xoogaa la eg ka imi, laakiin Xamar waxaa la dhihi jiray, xataa khalad ayay islaamaha ku hadli jireen, waxay dhihi jireen "ufta qarso". Laakiin waxaan arkay dadka reer Puntland waxay yidhahdaan "cambarka qarso", cambarka qarso, ufta qarso ma dhahaan. Ufta qarso Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waxaa lagu leeyahay gabadhii ufta qarso. Waa qalad, uf ma aha. Wiilka waxiisa waa la tilmaamaya, magacii waa lagu dhawaaqaya, waryaa waxaaga waxaasaaya qarso baa la leeyahay. Laakiin gabadhii waxaa la leeyahay ufta qarso, khalad bay ahayd. Laakiin halkan cambarka qarso qaar dhahayna waa arka, xataa dahabka qarso, adha waa gabadha waa dahabkeedii, ana waa cambar yaaba heli kara kuwa dhahay waa arkay. Marka so good so far wallahi in maxaan ku rahdaa ay u yaqaanaan cambar. Dee cambarku waa wax qaali ah oo badda laga helo. Dadkan waa reer xeebeed, reer Puntland. Marka cambarkiiba ugu magac dareen iyo ama dahab, gabadha waa dahabkeedii bay kuleeyihiin. Dee waxay kuleeyihiin ba gabaraan qodbanayn ma dahab baa laga bixin karaa? Taasna waa qalad oo qodobkaas iyo waxaas ma aragtay, waaba wax laga soo horjeedaba hadeer oo waxa oo necessary sameynaya ma aha in gabadhii la xirxiro, la qodqodbo. Waxaas waa wax nin gaal ahoo ilaahnimo sheegtay uu keenay oo uu diidanaa in, maxaan ku irahdaa, gabdhuhu ay wiilal dhalaan badan oo la isgurguursado oo la tarmo iyo inay gabadhu baahi badan yeelato iyo diidayay. Marka wiilkii ku dili lahaaya dhalanaya markii la yiri buu yiri gabdhaha hala qodbo oo hala googooyo, hala jarjaro Fircoon. Marka runtii waxaa weeye arrintaas. Marka Sheekh Kenyaawi uu yiri gabdhaheena waxaa ku dhacay cudur la dhaho wareejiyow ya. Marka halkaasna waxaa joogay wadaad kalaa la yiri oo qaswaraari yiri isagana, oo dadka dee ayagoo dhan way dhahayeen baa la yiri qaswaraari, qaswaraari. Marka waa isla meeshii, waa wareejiyow oo kale, waraari waa wareejin. Marka waxa weeye waan salaamayaa shactiradaas yar kusoo dhawaada, xaraabadaa yar kusoo dhawaada. Meel walba oo qiso ka dhacda runtii dada iisoo gudbiya, maasha Allah, thank you so much my people. Ya, waxa weeye waa ku mahadsan tihiin. Gabdho kalena waxay dhahayeen waxyaabo badan oo iyadana Burco ka dhacay ayaan kuusoo gudbinaynaa. Waxaan leeyahay welcome, iisoo gudbiya. Waa loo baahan yahay in, maxaan ku rahdaa, dadka Soomaaliyeed ay wixii dhaca ee gobol walba ka dhaca ama wax walba gobol walba waxa uu dhaqan u leeyahay ama uu, maxaan ku irahdaa, uu u yaqaano ama si u dhaqmo ama si waxa u isticmaalo iyo waxa say u kala fikir duwan yihiin in la isbarto, Soomaalidu isbarato way fiican tahay. Runtii waan soo dhaweynayaa qofkii hayo history ha iisoo gudbiyo. Gabadha iisoo gudbisa midaana waxaan leeyahay thank you so much. Dad kalean sii weydiiyey, waa run bay dhaheen, waa qiso dhab ah oo dhacday oo Qardho ka dhacday, qaswaraari. Marka waan salaamayaa, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.